Agoon baa feed garaysa, wax weyn waa. UK nambarka soo qora, nambarka UK soo qora, nambarka EVC ga soo qora, nambarka EVC ga soo qora. Gabadhaas UK ay joogtaa. Shanta ugu horeysa Ilaahay qaaday. Shanta labaad yaa qaadanaya? Shanta labaad yaa qaadanaya? 10 yaa qaadanaya? Waa $2 canug, wax weyn maaha. Shan qaado, laakiin culays ma raba inaan ku saaro. Shan lee qaado, $10 waaye. Shan canugoo agoona ii feed garay beri lunchiga isii. Maalin walbaan hawshan qabanaa aniga, ogaada, maalin walba waaye, maalin walba waaye. Marka ha badsanin, maalin maalin u qaado. Waa agoontii 700 ahayd waaye. Waa feed gareynayna, lunchaan siinaynaa. Lunchiga waa bariis iyo malaay, moos iyo cabitaan. Soo dhowo Yasmiin, Yasmiin, soo dhowow. Waaya, yaa noqonaya qofka labaad? Yaa noqonaya qofka labaad? Shan qaado. Shanta labaad yaa qaadanaya? Shantii labaadoo agoona yaa qaadanaya? Shantii noo share gareeya, noo share gareeya, shanta noo garaa. Shantii labaad yaa qaadanaya? Shantii labaad yaa qaadanaya? Bismillah. Meeshaan kheyr leen ku haynaa anaga, kheyr leen ku haynayna, wax kale maa, ogaadaya, daraamo maaha meeshaan. Shanta labaad yaa qaadanayo? Shanta labaad yaa qaadanayo? Shanta labaad yaa qaadanayo? Yaa ku jira gastiga? Ceebla waa soo qabsatay kow, Dulmarna waa soo qabsatay labo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, Ceebla.
Lambarka Soomaaliya miya? Waxaan ku diraa UK joogaa.
Haa, nambarkayga waaye. Cabdi Maxamuud Xirsi ku qoran, anaa iskale. WhatsAppkiisana rasiidka igu soo diro, if you don't mind.
Haye.
Nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, anaa iskale. Rasiidka igu soo dir markaad dirto lacagta.
Waa save garaysanaya, WhatsAppkan kugu soo dira insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, Allah ku barakeeyo.
Haye, deji marka.
Waa shan caruur ay qaadatay, $10 waaye. Shan caruur agoona.
Take care.
Lunchigo. Dulmar, soo dhowow. Kaa gooye Dulmar, maxaa kugu dhacay?
Ideji abow, ideji.
Haye. Yaa noqonaya qof labaad? Ceeblaa qaatay shanta ku xigta yaa qaadanaya? Shanta ku xigta yaa qaadanaya? Shan agoon, shan agoona kaa lunch sii, shan agoona kaa lunch naga sii. Waa lunch, wax weyn maa. $2 waa canugii, $2 waa canugii, $2 waa bariis iyo malaay, moos iyo cabitaan, bariis iyo malaay, moos iyo cabitaan. Kaala sii, kaalaan siina, kaalaan siina. Shalay waxaa la siiyey 116 caruura. Maanta waxaan siinay 100. Beri waxaan rabnaa 150 ama 200 inaan gaarsiino ilaa fajarka waqtigiiyan. Waa soo noqonaa, waa aruurinaynaa insha Allah. Kaalay, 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 faa'iidaysta, kaalay. Shalay iyo maantaba dugsigaan geenayna, dugsiga 200 ku dhawaada dhigato, dugsigaan geenayna. Marka iskuulku waa badan yahay, 500 ku dhawaad baa dhigato. Marka dee at least 200, 250 markaan gaarno iskuul waa geey karnaa, laakiin 200 wixii ka hooseeyo dugsigaan geenaynaa, dugsigaan geenaynaa. Marka kaalay, marka kaalay, kaalay, kaalay. Lunchiga carruurta agoonta aan siino, qado baan siinaynaa. Waa bariis iyo malaay, moos iyo cabitaan. Waa ka badan yahay qado, casha xataa usii qaadanaya, take away ugu jiraa, waxay cunaan maan wax kale hore usii qaadanaya. Soo dhawaada. Yaa noqonaya qofka labaad? Shanta waxaan haynaa, 105 qofood aan haynaa hadda. 110 ka dhig, 120 ka dhig, 130 ka dhig, 140 ka dhig, 150 ka dhig, 150 ka dhig. Shan shan aan u qaadanaynaa ama laba laba u qaada, hal u qaado. Haddaa rabtid hal qof oo bila waa wada tuuri kartaa $2 maalintii, 30 maalmood $60 waay. 30 maalmood baa lagu siinaya insha Allah. Quudi agoon waay, quudi agoon, kaale agoon quudi, kaalay agoon quudi. Agoonka waxbarashadiisa la qaabilay, adna lunchigiisa qaabil. Bal isku fiiri, bal lunchi inaad qaabili karto. Kaale agoon quudi waay. Marka waa qofkii labaad yuu noqonaa. Shanta labaad 105 aan haynaa. 110 yaa ka dhigaayo? 120 yaa ka dhigaayo? 130 yaa ka dhigaayo? Waa agoonti weeye. Xayaat, kaale, kaale Xayaat. Asalaamu calaykum. Kaale Xayaat iyo Barwaaqo iyo kaale. Maxaa dhaha levelkaa 30-ka ilaa 5-ta lafta yaroo aa kasoo jeeda maa siisaa? Yah, lafta yartaa oo caasiga lagu qaadi karo ama xaajiyadda lagu qaadi karo maa siisaa? Bis waxaasoo lacag iyagaba ku baabiis. Kaalay, kaalay, agoonta internationalka wax ka sii, baasha ciyaarta ka dhaaf. Kaalay walaalay, kaalay, kaalanaa kheyr ku haaye. Baashaan meelo qaldinaa geysay.
Yay kaloo siiyaa laftay siiyaa bis iyo in adeer iyo in ayey iyo qabiilkii tartan ugu jiraan. Marka halay kheyrkaa dartuu gala oo masaajid ku bixiye oo agoonta ku bixiye oo wadooyinka kheyrka baasha geliye, saa haydi kugu siyaadayaanoo 60 level 60 ay idin galaane. Levelka tartan levelku moogtahay waa garaada moogtahay waa sigu faanaan. I pay thousands, 10,000 aan baxshay, 50,000 aan baxshay. Waa levelka moogta, wax kale maaha. Wallaahi billahi, dadka maxaa la qalda? Anaga waa dhowr labaatan iska wadanaa. Laakiin waa kaas Nasradii shala timid TikTok 15 marweysa meel fiican u galay. Nasroy, markaa iga tagtay meel aadaa horta oo soo arkay mogta. Haddaa soo ogaaday meelo kale aadaa baash ku bixisaa. Anaga ubax yaraa noo tuurtaa. Aadaa meelihii aadaa isla ogeyn, markaasaa kusoo horguftaa. Shalay timid ka hor bil ma joogtaa malay, waa badda bisha Ramadaan lay joogtaa malaynaa sooma mise maa ka horreysa? Waxaan la soo qabsataa malaynaa February miya? Waa ware sacad ma ku shubtaa baash? Wallaahi billahi caadi matid. Waayahay, waayahay, waayahay. Dee baashii waa naga qaboojiseen. Waxaa baashi shaashada noo garaac iis qaboobin. Dhiigga miya? Dhiigga, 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 dhiigga miya sheekadii? Dhiigga, dhiigga. Allah, maxaa iswaalaysiin? Dhiig lagu lahay, dhiig, dhiigga xaguu jooga? Miyana isku sheegaysiin? Okay, waa idi dhaaf marka, waa idi dhaaf, waa idi dhaaf. Suba koolkaana qab. Ya war halii sheego, halii sheego. War aawo Canadian boy, aawo Canadian boy, aawo Canadian boy aan soo qonaysa ku baarto. Mr. Cooks aad timid. Allahu akbar, horeyna ka gaarsiisay 10kii qof hadaal isii tiri. Allahu akbar. Mr. Cooks saas ayaa ku dhex jira horta. Wiil iyo hooyadiis waan jeclahay. 10 caruura $20, maasha Allah. 10ka ay qaatay iyo ceeblo shantii 15 oo boqolaa ka horeysa, 115 ahayna ogaadaya. Kaala, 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 mustaqiim oo kaala, kaala. Agoonta maxay haysaa saaxiibo? Masaajidkana xoogaa yaraan dhex gashanay. Kaala bal noo sheeg, maxaa noo haysid agoontiina? Maxaa nooga haysaa talo agoonta? Meeqa qofooda ahayd? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyo agoonta shalay 116 aan u geynay dugsiga, maantana 100 baan u geynay dugsiga aniga.
Maasha.
Ilaa macnaha saan u bilaaba barnaamijka waa soconaa. 200 markaan gaaro waxaan aadaa iskuulka, laakiin anoo 200 aana gaarin iyo iskuul ma isku ceebey karin maadaama la badan yahay. Xoogaa dadkii waa caajiseen maadaama waxoogaa beryahan aan ka nasan bismillah, waa daateen dadkii. Dadka admaa daadiinayo niyo xoogaa masaajidkaan dhex gashan, ma fahanti? Adina internet ma haysid, waxay tahay meel qaldanaa joogtaa miya?
Si fiican, si fiican. Maya, maya, Karmel, Karmel parkingkan ka baxayaa. Sug one minute. Si fiican oo internetkaygu soo noqonaa. Parkingka suuqa Karmeelaan ka baxayaa. Iminka kas baxayaa, iminka. Intaa waddada sii saaranaa si fiican baa isku maqli doonaa. Sabaa un socdaa, sab. Sab aan sii socdaa, sab.
Sabaweyda miya? Xaashi, soo dhawo Xaashi.
Cuntadii sabtana anaa wado. Cuntadii sabtana gaariga ii saaran tahay, anaa wado.
Anaa laysoo dhiibay.
Oh, okay.
Ah, anaa layga sugaa.
Maasha Allah.
Niyow, lacagaa soo dhacdhacaysay $100 mar dhow waa arkaya markaan duurka ku jiray, 50 waa arkaya, 40 waa arkaya, ka horna lacago kalaa arkaya.
Waa istaagaysaa lacagtaas, qaarna masaajidka iskale, qaarna waxaa iskale raashinka agoonta iskale. Noo istaag, markaa noo istaagan kaala hadli doonaa insha Allah.
Sorry abowa, lambarkii Soomaaliya iga qaldan, hal mar ma liigu soo celi karaa?
Screen qaadano bay.
Haa, hal mar ma liigu soo celi karaa lambarka
Nasr, Nasr, nambarka Soomaaliya soo qor, nambarkii soo qor Nasr. Waa kaasa, waa kaas oo la soo qoray. Screen qaado, screenshot qaado.
Abuu hadda ma istaagaa? Safarkayga 30 minute waaye. Hadda ma istaagaa mase markaa meesha tago aan lacagta kugu kala sheegaa?
Ah, okay waay. Markaas
Sii hawsha ma sii socona?
Ma safarkaa iska aad caadi, soo iska soco.
Bis, because 25 minute ay ii jirtaa, markaasaan toos u istaagaano markaa cuntada dejiyo. Markaasaan ku kala dhidhigaa sii wad marka, waana kula joogaya. Ha.
Cunada markaa Fadhiisana, cunada in la cunay u baahan doontaa, soconay cunada soo dhamaysa.
Muudkaan kuu galaa. Dhib ma waa quraanaa la akrinaa, cuntada gadaala waa loo kaadi karaa.
Ah, One hour, 1 hour lagu siinaa, 1 hour qaado. Anigana cashaan doonanaa nabadi raba daa cashadeeda waa ka dahay.
Okay, caafimaad ku cun.
Aamiin.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Haye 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 haye, yaa noo yimid? Yaa noo yimid? Yaa noo yimid oo khayr ku yimid? Yaa khayr ku yimid? War Canadian boy aawe? Ninkan baryahan gymkan uu aaday, reer magaal uu noqday ko. Salaamu calaykum ya Sulaaqa.
Asalaamu calaykum iyo Abu Tijaana seeta abo.
Sulaaqa, Salaam. Fiicano.
Alxamdulilah, maasha Allah. Xoogaa ka hor qolka Daahirdiini lay geeyey, waa ka hadlay. Marka waaba kuu soo duuba luuqaagan kuugu soo diray. Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Cod kor qaad, cod kor qaad, waxma maqlin.
Waxaan ku iri qolka Daahirdiini markii aan kasoo degtay, qolka Amaal Rashaad Cabaar baan saarneen. Qolka de wiilal badan baa imaaday oo ilma adeeraday ah oo famil kale ah. Marka
Codka ii dheere, codka ii dheere, waa codka, codka, codka waxba kaa maqlin.
qolka Daahirdiini.
Microphone soo dhowow, cod ku soo dhowow telefonka.
Hadda see ii maqashaa walaalo?
Beautiful, beautiful.
Hadda see ii maqashaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Markii aad naga soo tegaysay qolka oo aan saarnayn abaayo Amal Rashiid, wiilal badan oo familka ah baa imaaday. Kadib waxaa lagu tashtay qolka Daahirdiini inaan hadda aadno. Qolka Daahirdiini baan fuulay, waa lay wareystay, arrimihii oo dhan baa la ogaaday, sawiradii oo dhan baa loo diray, sawirkii oo meesha soo saaray. Marka Bishaan dhexdeeda marka reerka waxaa la yidhi waxaa u dhegan game, marka annagaa dib iskugu noqonayno isla bishaan dhexdeeda inaa caafimaadkaas aadid aan rajeynaynaa bay Amaal igu tiri, insha Allah.
Maasha Allah. Laakiin aniga hay qarxin, waa ay qarxinaysa.
Inta ii qabatay Soomaalidu badanaa inta abaalka gasho ma oga, loo galay ma oga, laakiin qofka abaalka galay.
Hay sheegin, waa ay sheegtaa, ha sheegin mar dambe.
Ma hadda ay tiri moogtahay sheegin dadki wax ii qabtay oo qolalkooda wax laiga qabtay, the most we can inaan sheego waa muhiim, ilaan wax kale ma awoodo maanta aan abaalmarin aan kuu siin kara, soo maha?
Ma duceele bas, ani hay sheegin meelahaas hadaa ka sheegto dad baa igu daba feelaayo. Haddaanba ammaankay khatar ku jiraa, dad baan kacba isoo daba galaan, bal hay sheegin.
Wixii ka dambeeya diyaar waay, laakiin qof markaa qol fuushid oo xitaa aad aamustid, xitaa aad isleedahay xitaa ha sheegin, oo adiga iyo Ilaahayba waa ogtahay abaalka uu kuu galay. Qof baa intuu soo fuul wuxuu leeyahay qolkaasaa wax looga aruurinayay inaad mostly waxa ah marka inaad sheegtid ba ah.
May, waa dhigi kartaa qof qolkaas wax liiga soo aruuri waa dhigi kartaa, laakiin waxaan sheegaa in aniga kugu xiray Amaal iyo howlahaas iyo ha sheegin aan ka wada.
Okay, dhankaas aye diyaar waay, diyaar waay.
Laakiin qolkeyga aniga waa u bareeray inaan wax ku aruuriyo, cid aan uga cabsanayna mala, cid aan uga cabsanayna wixii rabaan ka sheegaan.
Waaba la wada maqla hadda, saasaa ku wada maqalnay, maxaa la qarshay?
May, waa la wada maqlay. Maamulaha Almustaqiinna wuu maqlay, dhib ma lahan, laakiin wixii hadda ka dambeeya waay waxaa la diiday. Maamulaha Almustaqiim waa ku salaamay.
Qaada seeta caafimaadka ka waran, xaaladda iyo Kismaayo iyo magaalada iyo jawga sidee?
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa fiicannahay, laakiin dhanka gargaarka ah ee dhanka agoonta iyo maaragtay inaan ilaa iyo Jubbaland soo gaarsiisid way fiican tahay.
Diyaar waa, insha Allah. Lacagaa la heli doonaa oo mataqaanaa xaruntaas lagu kafargareeyo hadda weyn, kadibna xarunta labaad Kismaayo waa laga dhigi karaa. Haddii meeshii xarunta labaad waxaa naqon doonto aan ka helno dadkii meeshaas nagala shaqaynayay oo ayagu mataqaanaa waqtiga saa u gelinayna noola geli doono, ayaa statekaasaa ku guuleysan doona xarunta labaad in laga furo. Meel intaan iska tagnaa aan iska furayno ma jiri doonto. Waa inaan helnaa meeshaas dadka joogo dad mataqaanaa arrintaas ay ka go'an tahay oo sacrifice u samaynayo sida annaga oo mataqaanaa wax ka shaqaynayo oo soo jeedayo si kumanayaal agoona loo baro. Marka tii ku guulaysataa arki doonaa insha Allah, statekii magaalada ku guulaysato.
Insha Allah Kismaayo inay number one gashaan jeclaha.
Insha Allah waa rajeynaya.
Insha Allah. Awtijaana waa ku salaamayaa, luuqaagana fariinaa kusoo dhigay adiga asxaabtaada. Insha Allah maamadii beri bay marka ay soo geli doonaa beri hadda live soo gashay insha Allah. Waan ismaqlaynaa abuu macaan, cimrigaaga caafimaad iyo cimri dheeri baan kugu duceynaya insha Allah.
Maasha walaasha, jazaak Allah khayran. Anigana waa casho yara doonanayaa hadhow bacda alfajr. Adiga waxaan qiyaasayaa 6, 7 hours, 7 hours, yeah. After 8 hours ayaan soo noqon doonaa. Waa waqti annaga bacda fajr ay noo tahay. Dee adinkuna waxay ii noqon doontaa umalaynayaa 10-ka habeenimo iyo 11-kii meelahaas saqdi dhex qaarkood.